Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Plaque on teeth waa huurada ama linkaxa adag ee ilkaha isku xidha ee u baahda in dentist aad la raadsato oo qolofka ilkaha laga kiciyo, kaas oo dadku ilkahaaga ay ka biyadiidaan marka ay arkaan ama markaas ay u arkaan qof aan si fiican u cadayanaynin oo personal hygienekiisa, gaar ahaan oral hygienekaagu aad iyo aad u liito, dadkuna ay kaa wiswisaan ama ay dubkaaga fadhiistaan, ayaynu insha Allah muuqaalkan ku soo qaadanaynaa. Shaaha lagu magacaabo dhagayaraha ama clove teagu waa shaah aad iyo aad caafimaadkiisu u wanaagsan yahay. Muuqaallo horena waynu ka samaynay. Shaaha laga sameeyo dhagayaraha jidhkeenna meelo badan oo ka mida ayaa waxa uu siiyaa maadooyin uu jidhku u baahan yahay, laakiin waxaa jira dhagayarahan siyaabo qaldan oo dadkeennu ay u qaataan, sababtoo ah dhagayarahan waxa uu runtii dawo ka yahay ilka xanuunka ama waxa loo yaqaano luuqadda caafimaadka toothache. Ilkuhu marka qofka ay xanuunaan, gaar ahaan marka suus kaga dhasho ama marka uu gaws xanuunayo qofka, ilkaha wuu ku qabtaa. Kadib waxa uu leeyahay anti inflammation aad u sarreeya oo qofka ka arkaya xanuunka ayaa ka yaraanaya. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, waxa uu leeyahay maaddo aad u dhib badan oo dhagayaraha haddii sidiisa aad u isticmaasho oo iliga aad ku burburiso, waxa uu ku xidhaa plaque iliga, linkax adag oo markaas guduudan ama cas ama xaddaa madow xigeena ayuu ku dahaadhayaa oo madowa, iligiina laga jari kari maayo. Si kasta haddaad u cadaydo oo si kasta wakhti aad ugu bixiso, ma jari karaysid. Keliya waxaa jari kala uun in dental service lagu sameeyo oo dhakhtar dentist aad la raadsato oo markaa uu qalab u isticmaalo oo uu kaa jaro. Haddaba xalku muxuu yahay? Dhagayaraha miyaynu iska daynaynaa? Ma wixii aynu ka sheekaynaynay caafimaadkii u lahaay oo dhan baa laga maarmayaa? Maya, jawaabtu waa maya. Dhagayaraha waa la isticmaalayaa, laakiin qaabka loo isticmaalayaa maaha isagoo sidiisa ama buda ha ahaado ama sidiisaba ha ahaado iliga inaad ku qabato. Waa markaa marka iligaaga uu baabi'inayo midabkiisa ee uu midab guurinayo ee uu ku samaynayo dahaadhka adag ee madow ee uu ku samaynayo iligga inuu ahaado ilig marka aad mooddo inay huura dul saarantay oo aan si fiican loo cadayn. Ee waxaad samaynaysaa, ha u isticmaalin in aad qaabkiisa aad u qaadato isaga oo bowdhara iyo isagoo sidiisaba iliga inaad saarto, laakiin laba xabbo ama saddex xabbo oo tiro koobana ayaad ku darsanaysaa shaaha. Taas ayaa waxaad ka helaysaa dhammaan tibiskii caafimaad aynu taxnay na waad ka helaysaa. Iligaagiina saamayn kuma samaynayo, midabkii caddaa ee quruxda badnaa ma beddelayo. Intaas ayaan ku soo ururinaya. Haddii muuqaalkaad wax ka faa'iiday oo uu ku soo gaadho, bulshadeenna kale la sii wadaag. Farxad baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.